Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa halkan isugu soo baxay, waxayna isugu hambalyaynayaan maalintan farxadda weyn ku dheehan tahay, iyagoona saaxiibada iyo ehelka iyo qaraabadooda la qaybsanaya farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Warbaahinta Dalsan waxay booqatay goobaha ay ka socdaan munaasabadaha Ciidulfidriga, waxayna u kurgashay hannaanka iyo weliba qaabka laisku marxabaynayo iyo siday u ciidayaan bulshada magaalada Gaalkacyo.
Tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan ayaa leenahay. Saakin si fiican baa waxaa lagaga ciiday magaalada Gaalkacyo, si isku duuban oo maaragta dhammaystir ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ciiday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay noo soo gabagabeeyey bishii Ramadaan. Maasha Allah, ciidan ciid wanaagsan oo la israacay noqotay.
Bismillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Galmudug, gaar ahaan reer Galmudug, reer Mudug. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin waxay ku soo beegantay xilli gobolka Mudug aad iyo aad ay uga dhacday kays aad iyo aad u foolxun oo murugo nagu beeray, annaga ahaana fajac iyo welwel iyo nagu abuuray. Taasuna waxay ahayd mid aan la aqbalayn, annaguna aan dhan uga soo wada jeesan doonno. Gobolka Mudug gaar ahaan dadka ku noolna mideeyey arrinta ku timi Sheekh Cali. Allah u naxariisto ehelkiisa iyo qaraabadiisa, samir ima Allah ka siiyo. Annaguna aad baan uga xunnahay arrintaa iyada.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxay aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in caalamul islaami oo dhan ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga oo aad la iskugu waafaqsan yahay, si gaara Gaalkacyo oo la oran jiray dadku way ka dambaysaa in maanta ay noqotay maalin la isla wada ciido oo dadka dhan muslimiinta ay si guud iskula wada ciidahayaan. Aad ay farxad noo gelinaysaa. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Raxiim, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Gaalkacyo, waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidulfitriga. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidulcaafiya. Waxaa ku ciidaan ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale insha Allah Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Ciidan ciideeda kale waxaan ugu baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inuu yani khayr wanaagsan iyo amni dhex dhigo. Wasalaamu
Muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Allah subxaana wa tacaala baa ku mahadsan ina makaniyey ciidan nabadgelyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynanaa inuu naga aqbalo acmaashii iyo soonkii aan soo gudannay. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gaalkacyood, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, ciidda ciiddeeda barwaaqa iyo bashbash ku gaara. Maasha Allah, meel kastood joogtaan ummadda muslimiinta waa salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka ku salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah, ciida nabad, barwaaqo, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaaray. Meel kastood joogtiin.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dalka ka joogaan, dal iyo dibad, ehelada, qaraabada, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidulfidri. Maanta waa maalintii koowaad ee ciidulfidriga ah ee ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegayso, gaar ahaan ummadda ku nool magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ehelada, qaraabada, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadcelinayaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada magaalada Gaalkacyo. Waa maalintii ugu horeysay ama maalintii ugu horeysay aan ku ciidayo magaalada Gaalkacyo si nabad ah. Marka waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed, nabadda aan ilaashanno, isdhexgalka bulshada aan ilaashanno.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, towfiiq fiican sanadkan Soomaaliya oo hal mar laga wada ciidayo. Reer Gaalkacyood oo dad badan ay ku xaman jireen inay ahaayeen dad khilaaf oo isdhaafsan, maantay hal mar baa la wada ciidaya. Waxaan rajaynaynaa in sidaas iyo si ka sii dhow ay ku sii socoto.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sanadihii la soo dhaafay dadku xaayeen kuwa mararka qaar kale ciida.
Balse 21 ay ka duwan tahay maalmahaasi oo dhammaan bulshadu waxay yihiin kuwo si guud ama si wada jira u ciidaya.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Waa ciide ciida ciida cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.